Soomaaliya sanadihii dambe dadka caafimaadka u aada dibadda, tusaale yaroo ku saabsan qofka Hindiya hadduu caafimaad u aado. Sida aad ka warqabtaan, qofka Hindiya hadduu caafimaad u aado, inta laga bilaabo markuu gurigiisa ka tago, tikidka laga bilaabo tusaale oo kale Muqdisho ilaa Hyderabad go and back waa 1500 wax ku dhow. Waxaa u dheer 2 habeen inuu Addis Ababa seexdo hoteelkii suu fiisa u helo. Waxaa kaloo qofkii laga rabaa guriga Hyderabad uu degi lahaa inuu sii kiraysto. Marka isku celcelis, qofka keligiis hadduu baxo, intuusan dhakhtarka arkin waxaa ka baxaya lacag ku dhow 2000 oo doolarka Maraykanka. Hadduu qof la socdona waa lacag dhan $3,500. Haddii kasoo qaad qofkii ay 2000 ku baxdo, kunkii qof meeqay noqonaysaa markii laisku dhufto? Tusaale, haddii qofkii 2000 oo doolarka Maraykanka ee uga baxdo asagoona dhakhtarka arkin, meeshaana waxaa lagu soo bandhigay dadka badanaa caafimaadka dibadda u aada in inta badan lacagta ay ka helaan saaxiibadood iyo familkood. Marka in la maalgeliyo caafimaadka iyo hay-adaha institutionada caafimaadka ka shaqeeya run ahaantii waxay badbaado u tahay dhaqaalaha Soomaaliya. Waxay kaloo badbaado u tahay, sida cilmi baarista lagu sheegay, qofka markuu safro waxaa ku dhaco daal iyo dhibaatooyin kale iyo culaysyo kalea qof ku imaan kara. Ganacsiyada Soomaaliya waxaa baabiiyey oo dhibaato ku ah inuu qofka wixii lacag uu haystay oo keed ahaa iyo wuxuu soo qaatayba inuu investmentiga geliyo. Qofka waxaa uga fudud inuu waxyaalaha qaar kiraysto, uu soo kiraysto. Marka waxyaalaha qaar qofka uu soo kiraysto waxay ka caawin kartaa inuu helo fursad lacag uu ku maamuli karo ama waxa loo yaqaano working capital. In la hormariyo institutionada health care-ka ama bahda caafimaadka run ahaantii waa mas-uuliyad dowladeed, waa mas-uuliyad ganacsiga gaarka loo leeyahay oo bangiyada ay ka mid yihiin, waa mas-uuliyad laga rabo aqoon-yahanka iyo dhakhtarka Soomaaliyeed, waa mas-uuliyad laga rabo muwaadinka Soomaaliyeed.